Walba wax alifa, qof walba wax sameeya, qof walba adduunka wax macnaa lagu soo siyaadiya, ma kula tahay in markii koowaad uu sameeyey uu ku guulaystay? Waa may. Waxaa ka mid ah ninkan alifay, macnaha ee keenay light bulb, wax loo yaqaan nalkan iftiimaya hadda. Wuxuu isku dayay 1000 times. Wuu isku dayaa, wuu isku dayaa, wuu isku dayaa, ma shaqayso. Markuu waday, dadka qaar waxay dhahaan 10,000 haddaa buwaagta ku noqoto. Markuu waday 999 ayaa waxaa lagu dhahay, "Ma waxaad sugaysaa markii kunaad inaad ku guuldaraysato?" Hadduu Soomaali ahaan lahaa, waxaa la dhihi lahaa Dr. Xabeeb ha loo geeyo. Wuxuu dhahay, macnaha waxaan ogaaday 999 macnaha qaab oo kala duwan oo aan loo samayn karin light bulbs. Ma dhihin waa guuldaraystay. Marka taa lafteeda waxay tusaysaa haddii waxaad doonta aa heli weydo, waxay ku xiran tahay qaabkaad u macnaynaysid. Haddaad u macnayso waxaan ma heli kartid oo niyadda ay kaa jabto, isna good. Waa inaa u qaadataa qaab positive ah, waa inaa u qaadataa qaab macnaha ay adiga kuu noqonayso in niyaddaada ay ku dhisnaato. Waxaa ka mid ah J.K. Rowling, hadda gabadhan macnaha aad buwaagta u aliftay, maadaama gabdho badan ay joogaan. Waxay ahayd single mom, depressed, lacag ma haysan, on support ay ku noolayd. And maanta waxay ka mid tahay dadka adduunka ugu hodansan, ugu lacagta badan. And maxay ku mutaysatay? Waa dadaal iyo joogtayn. Marka qofna lama dhalan guusha ee waxay u baahan tahay in loo shaqaysto. Qodobka kale isagana muhiimka ah ee loo baahan yahay inuu qofka uu la yimaado, you have to invest in yourself. Assetka ugu weyn aad leedahay ma taqaanaan? Is you, waa adiga. Malaayiinta aad samaysay ama buwaagta aad akhrisay ama imtixaanada aad ku baastay maaha, waa adiga shakhsi ahaantaada. Dadka halkan jooga dhammaantood macnaha isku waddan bay ka yimaadeen, isku luqaday ku hadlaan. Dadka halkan jooga qaarkood macnaha title waxay wataan aad u waaweyn, lacago waxay qaataan aad u badan, iyadoo ay dhici karto dad waddankii isku waqti ay yimaadeen oo isku waqti ay soo galeen in weli shaqooyin ay ka shaqeeyaan basic ah. Waxaan rumaysnahay shaqadu hadday xalaal ay tahay ceeb maaha, laakiin shaqada lafteeda way kala tahay. Maxaa keena in dadka ay heerkaa gaaraan, kuwa kalena aysaan noqon? Waxaa keena qofka inuu yeesho skills, inuu yeesho xirfad. Qofka hadda ku soo wacaya kuma jeedo, kuma yaqaan waxaa tahay, laakiin wuxuu kuu soo wacayaa isaga baahidiisaad buuxisay. Wuxuu u baahan yahay aqoontaada iyo xirfadaada. Uu ku leeyahay, "Kaala noo shaqeey." Aqoonta iyo xirfaddaa maxay ku imaanaysaa? You have to invest in yourself. Hadday noqoto bugaag, hadday noqoto koorsooyin, hadday noqoto online, hadday noqoto seminar. Qolka halkan aan hadda aan joogno, macnaha waxaa la isugu yimaadaa koorsooyin aad u badan oo waxaa lagu qabtaa seminaaro. Maalin dhexda aan imid waxaa lagu qabanayay financial macnaha barnaamij ku saabsan. Dadku waa la sheekaystay, waxay bixiyeen dhowr boqol oo geni inay yimaadaan oo ay dhagaystaan oo ay ka macnaha qaataan macnaha dadkii hore waxaan u sameeyey. Waxaan hubaa qaar badan inaysan lahayn aqoonta dadka halkan fadhiya aqoon la mid ah. Haddana dadkii imaanaya waxay diyaar u ahaayeen in lacag intaa la eg ay bixiyaan oo ay dhegaystaan. Dadku waxaad macnaha aad ku dhaafi kartaa waxay tahay in xirfad aad la timaado. Maanta halkan waxaa laga sheegay xigmado aad iyo aad u badan. Haddaa buwaag qaadan lahaydeen, aqrin lahaydeen, haddaa online ku noqon lahaydeen, idinku qaadan lahayd waqti aad u badan amaba aad heshaynba, laakiin laidiin soo koobay. So taa waxay tusaysaa small investmentiga aad samaysay hadda inaad heshay maxay return aad u weyn. Dhammaan waxay qaateen koorsooyinkii A Plus iyo Network Plus iyo waxaasoo dhan. Taasaa waxay keentay in lacagta maanta ay helayaan ay noqoto lacag aad u badan. So qofka hadduu ka baqiilayo macnaha oo macnaha course waa meeqo? Waa 300 oo naga daa. Maxaa ku xiga network? Maxaa ku xiga kan? How long ay qaadanaya? Hadda way fududahay, alxamdulilah, laakiin waagii aan bilaabayay 2002gii bishii koowaad way adkayd. Waxaa la yidhahay Macalin Cabdalla waa crazy, macnaha waxa Soomaali inuu ka dhaadhiciyo inuu IT ay dhigtaan oo ay ku shaqaystaan oo meel ay ku tagaan suurtagal ma aha. Maanta waxaa la hayaa markhaati nool oo hadlaya oo soconaya oo idiin imaanaya oo runtii idina wadaagaya. Aad iyo aadaan ugu mahadnaqaya dadka halka maanta ka hadlaya dhammaantood iyo dadka fadhiya, sababtoo ah macnaha waxay u yimaadeen oo dadkii familkoodii ehelkoodii uga soo tageen waxay tahay in adiga wax kuu faa'iideeyaan. Marka runtii sharaf iyo qiimay idiin tahay inay idiin yimaadaan oo idinla qaybsadaan. Sida ugu fiican ee loogu abaalgudi karo waxay tahay in markaan barnaamijkan oo kale aan qabanno next time ay arkaan dadkii halkan fadhiyey oo halkan soo istaagay oo ka hadlaya oo dhahaya, "Waad mahadsan tihiin, maanta waxaan ka shaqeeyaa meesha iyo meesha." Waadna samayn kartaan. Faysal iyo Khaalid oo halkan ka hadlay waxay joogeen 2018ka barnaamijka aan qabanay. Maanta ayagaa halkan yimid oo ka hadlay Oo dadka la qaybsaday macnaha guushii ay sameeyeen. So abaalgudka ugu fiican aan siin doono next year waxay tahay, insha Allahu tacaala, inay arkaan dadka halkan jooga qaar badan oo ka mid ah oo halkan soo istaaga oo ka hadla. Midda kale ku xigta oo iyadana muhiim ah oo qofka looga baahan yahay waxay tahay, you have to have a mentor, a coach. Haddaadan lahayn macallin, haddaadan lahayn qof ku haga, haddaadan lahayn qof niyadda kuu dhisa, haddaadan lahayn qof marka aad dhibaato la kulanta ku dhahaa "Don't worry, hore u soco," macnaha weligaa meel ma tegaysid. Waan xasuustaa dad badan hadda shaqeeya marka ay bilaabayeen, macnaha caqabadihii ay la kulmeen iyo dhibaatooyinkii ay la kulmeen. Waa waddo dad badan ay soo wada mareen, oo qofka markii uu dhowr macnaha meel uu tagay kadib uu ku leeyahay oo macna waxaan isna for me, oo aad u taagan tahay adigii inaad macnaha qofka niyadda u dhistid oo aad dhahdid macnaha ha quusan, ha qalbi jabin, hore u soco. Marka in aad haysato dad noocaas oo kale ah oo macallimiin ah, ma aha qof kaliya. Macnaha runtii GlobalNet waxay ku socotaa waa team. Dadka halka maanta caawa ka hadlay dhammaantood macnaha waa dad team ahaan u shaqaynaya. Keliga wax ma qabteen, keliga wax ma sameeyeen. Hadduusan qof iman oo shaqeeya uusan dhihin macnaha meeshaasaan ka shaqeeyaa, macno weyn ma samayseen. Marka waxaan jeclaan lahaa in dad badan oo Soomaali ah, macnaha runtii qof walba inuu lahaadaa ujeedo. Aniga markii aan fadhiistay, macnaha meel aan ku dhigtay, the legacyga ugu weyn oo aan dadkayga uga tegaya wuxuu yahay in aan soo saaro dad badan oo leh xirfad IT ah. Maanta haddaan dhinto, maanta haddii aan dhinto oo tiilaaha ii timaado, wax badan waa qabtay, laakiin waxaa ka sii badan inta aan jeclahay inaan qabto. Qofka haddii uu guul uu gaaro, macnaha dabcan caqabadaha waa badnaanayaan. An ogow, guusha aad helaysid waxay ku xiran tahay dhibaatooyinka aad la kulmaysid, way isku xiran yihiin. Marka ma socdaan waxaan challenge la'aan iyo dhibaato la'aan, laakiin waxaa loo baahan yahay caqabadahaasoo dhan in laga soo gudbo. Marka macallinkuna waa sida shumac isaga isgubaya, laakiin iftiiminaya maxay? Dadka intooda kale. Marka mentor iyo qof macnaha ku haga aaday muhiim u tahay. Haddaadan taa haysan, wax badan macnaha ma qaban kartid. Marka pointiyada hadda halkan aan ku xusay oo aan ku sheegay waa qodobada ugu waaweyn oo aan isleeyahay qofka hadduu la yimaado wax badan wuu qaban karaa. So waddadan ma aha waddo fudud, mana aha waddo adag, waddo ma aha ubax lagu daadiyey, waddo aan la gaari karna ma aha. Waa waxaa samayn kartid, waa waxaa qaban kartid, laakiin kaaga baahan maxay? Dadaal. Waa xitaa marka wax lagu siinayo waa in qofkan la fahmaa oo la ogaadaa inuu waxan usoo shaqaystay. Guusha waxay macno leedahay ay macaan tahay qofka markuu usoo shaqaysto. Adoo xaafadaada jooga haddii lagu dhaho shaqaa lagu siiye IT ah £1000 a day, macno kuu samayn mayso. Laakiin markaad u shaqaysatid oo u kalahdid oo buugga aad qaadatid oo wax badan aad time ku bixisid, waxaad fahmaysaa guusha qiimaha ay leedahay. Sabarkan waa muhiim. Hadallada hadda aan sheegay badankooda runtii waa waxa aniga aan soo arkay, macnaha ka macalin ahaan inta hadda shaqadan aan waday. Macallimiin badan oo iga horreysay ayaa sidoo kale u tilmaamay, uu ka mid yahay Imaamu Shaafici. Maxaa ka mid ah hadalladiisii uu macnaha kusoo koobay waxyaalo badan halkan aan ku xusnay? "Akhii, lan tanaala alcilma ila bisittatin, saunbiika can tafsiiliha bibayaani, fadakaa'un waxirsun waijtihaadun wabulgatun wa suxbatu ustaadin wa tuulu zamaani." Macnaa waa hadal kooban oo tusaya macnaa qiimuhu ku fadhiyo. Wuxuu ku leeyahay aqoon ma helaysid mana gaaraysid ilaa lagaa hela maxay? Lix shay. "Saunbiika can tafsiiliha bibayaani," macnaha si cad oo kala dhigdhigan ayaan kuugu sheegaya. Hadda ogow, qofka ku dhahay wax baan kuu sheegayaa waa Imaamu Shaafici oo aad taqaanaan xigmadiisa iyo aqoontiisa iyo fiqigiisa intuu la egyahay. Muxuu dhahay? Fadakaa'un, waa inuu qofka maskax u leeyahay waxuu ku fahmo, wa xirsun, rabitaan iyo dadaal inuu leeyahay, waijtihaadun, waa persistence, yeah? Qofka inuu nafsadiisa qasbayo iyadoo caqabado badan ay jiraan, dhibaatooyin badan uu la kulmayo, inuu isku dayaayo in waxaasoo dhan uu kasoo gudbo, kasoo baxo. Wa bulqatun, wa self investment, inuu qofka isaga isku sameeyo investment. Wa suxbatu ustaadin, wuxuu u baahan yahay qof macallin ah oo la jooga oo qofka haga tarbiyeeya. Wa tuulu zamaani, iyo waqti badan. Ma aha keliya wax ku imaanaya saacad iyo maalin iyo isbuuc iyo bil iyo hal sana, wax noocaas oo kale ah. Dadka qaar hadda shaqada hele waxay ku heleen waa 3 bil iyo 5 bilood, waa nasiib, laakiin way ka badnaan kartaa. Waxaad ogaataa guushu ma aha wax dhammaanaya ma aha. Markaa guul aad heshid, macnaha waa inaad guusha kaga sii gudubtaa mid kasii weyn, waa inaad kaga sii gudubtaa mid kaloo kasii weyn. Weliga ha u fahmin guusha inay leedahay dhammaad. Ma lahan dhammaad. Ilaa intaa ka dhimanayso waa inaad guulaha isu kaa dhiibaan oo markaa mid ah heshaba kasii socotaa, haro aa uga sii gudubtaa. Aan xoogga saarno sidaan mujtamaceena Soomaaliyeed aan ugu samayn lahayn isbeddel. Dad badan.